Walaalkayo.
Thank you, walaal.
Faarax Cawil Jaamac.
Thank you. Thank you, walaal.
Waa caafimaad qabaa.
Waa mahadsantihiin.
Waa kana.
Waxaan adigu mahadnaqayaa walaashay Xafiiska iyo walaalkay, muxuu ahaa, Cabdiqaaliq Axmed Siraad iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Way salaam asxaabtada qaaliga meel kastoo daafa adduunka kula joogta. Waana Farxqana YouTube-ka naga doonta dawaayada qofta Farxqana ahayd. Bilis hadaad nagu cusubtahay, like, share, comment iyo subscribe noo saar. Waa mahadsan tahay. Soo dhawaad hadaad nagu cusubtahay, haddaan ku cusubnayna soo dhaweey. Maanta waxaan ka hadli doonaa program cusub, programkaas oo ah walaalkay Faarax Murtiile iyo xaaladiisa caafimaad iminka. Alxamdulilah, horta xaaladiisa caafimaad aad aad u fiican tahay. Barnaamijka dee xagga horena hadda dee waa idiin soo dhigo, waad arkayseen sida xaaladiisa caafimaad ahayd. Alxamdulilah, mar hadduu hadlayo, uu socon karayo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ilaahay intaa in ka badan baa siiyo, haw siyaadiya ayaan leenahay. Dee maanta waa ujeedeenoo waaweynkii fankii sugaanta ayaa la joogay. Maxay tahay, Farxiya iyo asxaabtii kale ayay hogaaminaysay Farxiya Fiska. Marka bal waxaan doonaynaa maanta Faarax Murtiile arrinkiisa inaan isla falanqeyno. Faarax Murtiile, saad ogtihiinba, wuxuu ka mid ahaa mujaajilatayaasha ama fanaaniinta Soomaalida. Khaas ahaan hadda isla xilligaas wuxuu filimkan Xujo ayuu wax ka matalayay Abukar Mahdi YouTube-kiisa, filimkan ka socda aad iyo aadka u macaan ayuu wax ka matalayay. Laakiin hadda aad iyo aad buu u xanuunsanaya, wuuna dhaawacan yahay, qoorta ayaa wax ka noqotay oo saa hadda da ujeedeenba. De Faaraxii qosolka iyo kaftanka maaha oo uu ka gedisnaa oo hadalkiisu aad buu maaragta daciif u ahaa. Bal haddana waxaan jeclaystay inaad qeybta kale la soo daawataan iyo Faarax Murtiile iyo Farxiyo Fiska iyo asxaabtiisa kale. Daawasho wacan.
Thank you, walaal.
Faarax Cawil Jaamac.
Thank you. Thank you, walaal.
Waa caafimaad qabaa.
Waa mahadsantihiin.
Waa kana.
Waxaan adigu mahadnaqayaa walaashay Xafiiska iyo walaalkay, muxuu ahaa, Cabdiqaaliq Axmed Siraad iyo Sakariye Sidigay oo ii yimi.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Waxaa maanta soo banaanbaxnay oo gurigiisa aan ugu tagnay annagoo yareen oo badan oo isugu jira fanaaniin, abwaaniin iyo walaalo dadkii oo u ah Faarax, yani inaan soo booqano gurigiisa kasoo saarnay. Hadda waa noo jeedin, maasha Allah.
Dadka halkan bay ku dhan yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin wada salaamaynaa reer asxaabta Snapchat. Halkan waxaa maraya Farxiya Axmed Cadaawe, waxaa maraya Cabdikhaaliq miskiinkii Master Loof baa maraya.
Hadda waa ujeedeen Faarax Murtiile dee suu hadlayay iyo fanaaniinta u timina ee walaalihii haydna sida uu dee ugu mahad celinayay. Xaaladiisa caafimaadna dee waad ujeedeen oo inahiina dee idin macalin lahaa, waxba laydima sheegayo oo kale. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee hadal badan haama lagama buuxshaa laleeyahay. Waan u baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo intaa iyo in kasii badanba, oo filimka Xujana qeybo kaga jiray insha Allahu uu dib kasoo geli doono. Xaaladiisa caafimaadna ay aad iyo aad u fiican tahay, walow aanan Faarax Murtiile xaaladiisa intii hore aanan kasoo hadlin oo maxay ahayd waqti aan u weynin aan kasoo hadalo, laakiin maanta ayaan jaanis u helay inaan Faarax Murtiile xaaladiisa caafimaad aan kasoo hadalo. Alxamdulilah, dee shilkii baabuur ee kadiska ugu dhacay isagiyo maxay ahayd Fayse Amiir, shil aada u xun buu runtii ahaa. Waad aragteen baabuurkii dee suu noqday, isma lihi dee dad noolbaba meesha aan laga soo saaray, laakiin ala dilaa dhinta. Hase ahaatee dee social media waati lala wareegayay, Faarax Murtiile dhintay, Faarax maanta dhan qof meyda sawirkiisa aa lasoo dhigay social mediaha. Taasna waxaan leeyahay ha la iska daayo ama maxay ahayd dee waxaasa laga tanaasulo. Wax aad iyo aad qurux badan runtii aniga Farax ahaan ma ilama aha. Maxay haytay dee alla dilaa dhintee. Soomaaliyey, idinku waxaa bilowdeen inaad dadka afkiina kusii dishaan. Maxay haytay, dadka xanuunsan u duceeya, been haga sheegina. Koley maanta waad ujeedaan isla weli waa hadlayaa. Maxay haytay, xaaladda dee marba aan ku jiro jawiga waxa aan ka hadlayo unba koley Farax cadda oy saas ugu hadashaa. Haddana dee qof xanuunsanaya barnaamijkiisa ay doonay inaan ka hadalo oo hadda dee ila soo daawateen, ad kasoo bogateen, una soo duceeya. Horaa loo soconayaa, hore u soconaynaa.
Hora loo yidhi, loo yidhi, hangararaaclo uma dhugtiyo hora loo soconaya.
Dhawaada, waan idinku leeyahay, gacanta waa qolfoofe, qalbiga idin salaamay oo idinka salaamay saxaabta qaaliga. Inta cusub ee soo biirtay, intii hore noola joogtay, waa mahadsantihiin. Inta nagu soo biirsa waxaan leenahay kusoo dhawaada dad idin jecel, kusoo dhawaada qof idin jecel, kusoo dhawaada YouTube ah idinka leedihiin. Waa mahadsantihiin. Wax walba oo social media ku jira oo cusub markaas waa idinla soo wadaagi doonaa, oo wax doona waxa ahaadee, walow taasoo weliba anaga aanan qof ku fadeexaynayn, qof ku caayeyn, aflagaado, qabiil, waxaas dhan naga reeban yahay YouTube ahaan. Walo YouTube kala dee khaas u ah iyo been iyo buunbuunin kale aanan ku darayn. Wixii xaqiiqada jirta runta aan soo qaadayno, indhihiina ku tusano, hadal oo kaliya taan ahayn. Bal waa mahadsantihiin. Dee hadal haama laguma buuxshaa lila. Dee inta muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, dee waxaad kaga tegaynaa anoo Farax Qaano, YouTube nagala soo Farax Qaano. Bye bye.